Magaalo madaxda gobolka Togdheer iyo caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda. Waa magaalo taariikh guuna kula yegleelidii qaranka. Waxaa halkan ka soo jeeda hogaamiyeyaal iyo dad caan oo wax ku soo kordhiyey nolosha bulshada Somaliland. Taariikhda Burco kuma koobna dhinacyadaasi oo keliya, waxay leedahay tagto dheer oo dhinaca ciyaaraha iyo sboortska. Hilaadii 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii, ciyaartooyda reer Burco waxay wacdara ka dhigi jireen ciyaaraha kubadda cagta. Curashadii Somaliland iyo hanaqaadkii ciyaaraha gobolladana mar kale waxay Burco lahayd ciyaartooyda ugu wanaagsan dalka, waxayna si weyn uga dhex muuqan jireen koobka gobolada. Kani waa garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Waxaa la sameeyey 1972-kii. Waxa uu ahaa garoonka keliya ee magaaladu leedahay. Xilligan casriga ah waxaa caqabado badan kala kulmi jiray ciyaartoyda gobolka, garoonka oo ciid ahaa iyo duruufo kale oo ku gadaana.
Kubaddan cagta anigu waxaan soo ahaan jiray ciyaartooy, waan garanayaa boodh garoonku markuu ahaa.
Dhibaato aad u fara badan oo qofka ku dhacaa aanu xitaa dhaawac iyo dhakhtar u baahdo.
Garoonku waqtiyadii uu ciid ahaa waxaan ka mid ahaa dhalinta ciyaarta garoonka. Waanaan dee dhaawacyo fara badan adigu ayaa jiray, hadday tahay dee adigu dhaawacyo naga soo gaadhay ciyaartoy ahaan.
Xukuumadda Madaxweyne Biixi waxaa qorshayaasheeda dhallinyarada iyo ciyaaraha qayb weyn ka ah horumarinta sboortiska magaalada Burco si kor loogu qaado yididiilada iyo niyadda dhallinyarada. Waxay dhaqaalo badan ku bixisay sidii garoonka Burco loo dhigi lahaa roog cagaaran oo taya leh, magaaladuna ay u heli lahayd garoon kubadeed oo soo nooleeya taariikhdii ciyaaraha ee Burco.
Ciyaartooyga, bahda ciyaartooyga, wasaaradda waa hambalyo. Garoonka inoo dhismay waa qurux badan yahay, insha Allah horumar ciyaaruhu keeni doono.
Waxaa maanta wax Ilaahay lagu mahadnaqaa dee waqti xaadirkan aanu taagannahay garoonku waa rog. Taana waxaa mahaddeeda leh ugu horreyn Ilaahay baa mahadda leh, marka labaadna waxaan uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dee noo hirgeliyey garoonkan cagaaran, dhallinyaro badan oo dee kubaddii niyadu haysana jaanis sii siiyey inay ciyaaraan ayna ku indha furtaan rooggan.
Madaxweyne, aad bay dhallinyarada gobolka Togdheer anoo ka wakiilo afkoodii ku hadlaya ay kugu hambalyaynayaan kuguna ducaynayaan garoonka aad roogga u dhigtay. Maantana waxaa jirta inanku markuu ku ciyaaro inuu isagoo sidiisa u labisan uu kaga baxayo aan xabad boodhi ku duulin. Xilligaanu ciyaari jirnayna annagoo habaas weyn oo kaga baxno aad moodeen xabaala soo qodnay ayaannu ka bixi jirnay.
Markan dhallinyarada Burco oo ka raystay boodhkii dhaawacyadii iyo caqabadihii garoonku waxay ku damaashaadayaan alamsayga casriga ah. Dhallinyaraduna waxay heshay rajo iyo yididiilo ciyaaraha kubadda cagta. Dowladduna waxay barbar wadaa qorshayaal guud oo lagu horumarinayo sboortska Togdheer dhinac kasta.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.